Qaybtan yaroo cashirka waxay la socotaa qaybtii hore oo ah symmetry ama cashirkii hore. Animals waa xayawaanada with oo leh bilateral symmetry, isla ekaansho ama sinaansho laba dhinac ah. Also sidoo kale have waxay leeyihiin an anterior, waa qayb hore, ama head end, waa qayb hore, and iyo posterior oo qayb dambe ah, a tail end oo qaybta dabada ama dibka ah. This body plane, salaxan jirka ah, ayaa is called waxaa lagu magacaabaa cephalization ayaa lagu magacaabaa, oo ah madax ama madaxayn. Sababta loo yiri maxaa waaye? The tendency waa u janjeeridda, tendency y baa ka maqan, to concentrate oo ay ku xoogan yihiin nervous and sensory organs, xubnaha dareenwadaha iyo xubnaha neerfayaasha. Hadda dareenwada iyo neerfo waaba isku mid, inta u kala wadaa sideeda isaga qaado at oo ay ku badan yihiin the anterior, waa qaybta hore, of the animal ee xayawaanka. In addition to, waxaa intaas dheer, cephalization madaxa waxaa uu dheer xayawaanaadkani, animals xayawaanada with oo leh bilateral symmetry, isla ekaansho laba dhinacla ah, have waxay leeyihiin a dorsal surface, oogo dibadeed. Ereyga dorsal maxaa waaye? Duleed ama banaanka, called oo lagu magacaabo backside, dhabarka ama gadaal, and iyo ventral surface waa oogo hoosaad oo iyaduna also sidoo kale called loogu yeero the underside ama the belly ayaa loogu yeeraa. Sifada labaad oo noolayaashu ay lahaayeen waxaa waaye germ layer ama lakab jinsi ah. Animals xayawaanada other than marka laga soo tago ama laga reebo sponges, noolayaasha aan ku magacaabno waa u tegi doonaa faahfaahintoodee. Development horumarka ama isbedelka, development v baa ka maqan, proceeds wuu sii soconayaa from laga soo bilaabo blastula, waa marxalada koowaad ee uur ku jirto ay marto, to ilaa laga gaarayo gastrula, marxalada dhexe, stagena waa marxaladii. As marka one side, hal dhinac, of the blastula ee marxalada koowaad ee uur ku jirto, pushes inward ay gudaha u diismi doonto ama u guda doonto, making ayadoo sameynaysa depression, waa duleel ama god, daadkaasoo becomes noqon doona a gut cavity. A gut cavity waa calool yare oo god ah ama loo yaqaano gastrocoel loo yaqaano, waa calool yare. In the process waa hanaanka of embryo development, isbedelka uur ku jirta ay sameynayso, cells unugyada of animals ee xayawaanada, most groups ee kooxaha inta ugu badan, organize waxay u qaabaysan yihiin ama ay u nidaamsan yihiin into layers lakabyo, called oo lagu magacaabo germ layer, lakab jinsiyaad ayaa lagu magacaabaa. In the inner layer, the inner layer lakabka gudaha, in the gastrula ee marxalada dhexe. Blastula maxaa waye? Marxalada koowaad. Gastrula marxalada dhexe. Lakabkaasi is called waxaa lagu yeeraa endoderm, lakabka gudaha. The outer layer lakabka banaanka of the cells ee unugyada in the gastrula ee marxalada dhexe uur ku jirta is called waxaa lagu yeeraa iyadna ectoderm, waa lakabka dibadda ama banaanka. Cells unugyada ama cell division qaybsan unugeedku in some animals xayawaanada qaarkood continues wuu sii soconaya ama wuu sii socdaa in the gastrula marxalada dhexe until ilaa another layer lakab kale of cells oo unugyo ah called oo loo yaqaan ama lagu magacaabo mesoderm, lakab dhexe, forms uu ku dhex samaysmayo between inta u dhexaysa the endoderm lakabkii gudaha and iyo the ectoderm lakabka dibadda ama banaanka. Germ layer weli sii socdaaye waa lakab jinsiyaadku ah waxay yihiin marka la qeexayo tissue layers, waa lakabyo nudayaal ah in oo ku dhex jira the embryos uurku jirta of all animals dhammaan xayawaanaadka, except marka laga reebo sponges noolayaasha lagu magacaabo. Sponges wuu nagu soo noqnoqday, faahfaahintiisa u tegi doonaa. Which noolayaashaas have no aan lahayn true tissue, nuda dhab ah aan lahayn ama sax ah. The embryo uur ku jirta of cnidarians noolayaasha lagu magacaabo waa noolayaal baddaas ku noole oo u tegi doonaa iyakune have waxay leeyihiin two germ layers, laba lakab jinsiyaad ayay leeyihiin, and are termed as waxaa lagu magacaabaa diploblastic, laba lakablayaal ayaa lagu magacaabaa. All other animals dhammaan xayawaanada kale have waxay leeyihiin three germ layers, saddex lakab jinsiyaad ayay leeyihiin, and they iyakuna are called waxaa lagu magacaabaa maadaama saddex lakab ay leeyihiin triploblastic animals, waa xayawaano saddex lakablayaal ah.